Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Juventus ayaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsanayso saxiixa Sergio Ramos, iyadoo kooxda ka dhisan gobolka Turin ee isha ku hayso halyeegii hore ee Real Madrid, kadib markii uu dhaawac kasoo gaaray difaaca reer Brazil ee Bremer oo qadka ah difaaca dhexe kaga ciyaaray Juventus iyo xulka qaranka Brazil. Juventus ayaa musiibo ku dhacday ciyaartii Champions League oo ay la ciyaareen naadiga RB Leipzig, iyadoo Bremer uu dhaawac halisa soo gaaray, taasoo keentay inuu garoomada ka maqnaado inta ka dhiman xil ciyaareedkan. Difaacan oo kasoo jeeda dalka Brazil dhaawaciisa ayaa dharbaxo weyn ku ah Juventus, maadaama difaaca reer Brazil oo qeyb muhiim ka ahaa qorshaha taatikada ee macalinka Juventus hogaamiya ee Thiago Motta. Juventus ayaa ka fikiraysa saxiixa Sergio Ramos, maadaama ay 38 sano jirkan u arkaan dooq macquul ah oo ay ku xoojin karaan difaacooda inta uu ka maqan yahay difaaceeda ee reer Brazil ee Bremer. Sergio Ramos ayaa koox la-aan ahaa taniyo markii uu ka tegay naadiga Sevilla, waxaana suurtagal ah in uu aqbalo u dhaqaaqista kooxda Juventus. Inkastoo Ramos uu dalabyo ka helay horyaalada Sacuudiga, Mareykanka iyo Brazil, weli ma uusan u ballan qaadin in uu aadayo mid ka mid ah horyaaladaas oo aan kor kusoo xusay. Waxaa xusid mudan in Ramos uu iska diiday dalabyo ugu yimid kooxda horyaalka Sacuudiga ka ciyaarta ee Etihad kahor inta uusan dib ugu soo biirin Sevilla sanadkii 2023-ka. Haddii uu hadda ogolaado ku biirista Juventus, waxay calaamad u noqon doontaa markiisii ugu horeysay in uu Serie A-da ka ciyaaro laacibkan kasoo jeeda dalka Spain ee Sergio Ramos, taasoo ka dhigaysa horyaalkiisii saddexaad ee ugu weyn oo Yurub ah oo ka ciyaaro kadib La Ligaha iyo Ligue 1-ka oo horey ugu soo ciyaaray Sergio Ramos. Ramos ayaa waqti qurux badan kusoo qaatay kooxda ka dhisan caasimadda dalka Spain ee Real Madrid ee ku ciyaarta gegada Santiago Bernabeu Stadium, isagoo la qaaday koobab waaweyn oo ay ka mid yihiin tartanka Champions League oo uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo horyaalka dalka Spain ee La Ligaha uu la qaaday kooxda Real Madrid. Sidoo kale xulka qaranka Spain ayuu kula guuleystay koobab waaweyn oo qeyb ka yahay koobka adduunka oo ciyaaryahanka 2010-kii uu kula guuleystay xulka qaranka Spain, markaasuu ciyaartaasi 1-0 oo Spain ee kaga qaaday xulka qaranka Holland. Goolka guushana waxaa Spain u dhaliyay Andres Iniesta Lujan oo haatan ka fariistay ciyaarista kubadda cagta. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Paris Saint Germain ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro saxiixa weeraryahanka reer Masar ee Maxamed Saalax, waxayna doonaysaa inay laacibkan ay gacanta ay kusoo dhigto 32 sano jirkan, kaasoo qandaraaskiisa Liverpool u dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan, isagoo Liverpool u saxiixaya heshiis cusub oo 3 sana ah uu kusii joogayo gegada Anfield ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka dambeedka midig ku ciyaara kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Alexander Arnold oo 25 sano jir ah, waxayna doonaysaa inay difaacan ay keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Santiago Bernabeu Stadium, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Chelsea ayaa weli xiiseynaysa weeraryahanka kasoo jeeda dalka Colombia ee Jhon Duran, laakiin naadiga Aston Villa ayaa ku doonaysa laacibkan in ka badan 80 milyan oo geni. 20 sano jirkan ayaa qaab ciyaareed fiican ku jira xilli ciyaareedkan 2024 iyo 25, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxaha Barcelona iyo Juventus ayaa isha ku haya xaaladda ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Argentine ee Garnacho oo 20 sano jir ah, iyada oo Manchester United la rumaysan yahay in ay ciyaaryahankan ku qiimeynayso qiimo gaaraya 50 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo AS. Weeraryahanka kasoo jeeda dalka Norway ee Haaland oo 24 sano jir ah ayaa qarka u saaran in uu qandaraas cusub u saxiixo kooxdiisa Manchester City, laakiin waxa uu doonayaa in loo kordhiyo mushaarka uu haatan ka qaato kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ku ciyaarta gegada Etihad Stadium, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Athletic. Kooxda Atletico Madrid ayaa bartilmaameedkeeda ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga u aqoonsatay ee difaaca kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Ben Chilwell oo 27 sano jir ah.
Macalinka hogaamiye kooxda Atletico Madrid ee Diego Simeone ayaa si aada taageero u ah difaacan Ingiriiska kasoo jeeda ee Ben Chilwell, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Football. Naadiga Newcastle United ayaa ka mid ah kooxaha ugu cadcad saxiixa 24 sano jirka weerarka ugu ciyaara xulka qaranka Canada iyo naadiga Lille ee Jonathan David. Newcastle ayaa doonaysa inay weeraryahankan keento gigadeeda St James Park. Kooxdan waxay ka dhisan tahay gobolka Newcastle, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Goal. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa loo sheegay in ay iska iibiyaan xidiga reer Jaban ee Wataru Endo oo 31 sano jir ah bisha Janaayo, iyagoo doonaya inay keenaan kooxda ciyaaryahan daa'ir ah oo qadka dhexe si aada ugu ciyaari kara, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Manchester United ayaa isku diyaarinaysa dalab dhan 34 milyan oo geni oo ay ku doonayso 25 sano jirka garabka ugu ciyaara naadiga Benfica iyo xulka qaranka Turkiga ee Kerem. United ayaa doonaysa inay keento ciyaaryahankan gigadeeda ay ku ciyaarto ee Old Trafford, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sun.